Bismi illahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa caawa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn oo deg deg ah oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan golaha wasiiradu waxa ay ka soo saareen qaraar golo wasiiro oo ku saabsan Jubbaland. Golahu markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu arkay qodobka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee sarreynta dastuurka, markii uu arkay qodobka 55aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024, kuna saabsan wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee dhisaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kaasi oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka iyo maarayntooda heer kasta si loo helo doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan, daah furan, islamarkaana xor iyo xalaal ah. Golaha xukuumaddu markii uu arkay qodobka 56aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31ka Maarso 2024, kuna saabsan wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee nidaaminaya xilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, markii golahu uu arkay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jirto dowladda Jubbaland ay ku gaareen magaalada Muqdisho taariikhdii markay ahayd 27kii bishii Maajo 2023, markii uu arkay qodobka 70aad ee nuqulka asalka ah ee dhaqangalka ah ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee dhigaya in madaxa xukuumadda dowlad goboleedka aan la dooran karin in ka badan laba muddo xileed. Golaha isagoo tixraacaya dhaqangelidda xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu golahu tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dowladda in ay dalka ay ka hirgeliso nidaam dimuqraadi ah oo dadweynuhu doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ay ku doortaan wakiiladooda iyo madaxda hogaaminaysa ee heerarka kala duwan ee golayaasha deegaan, dowlad goboleedyada iyo qarankaba, waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu soo saaray qaraarkan soo socda. Qodobka koowaad: sharciyad la'aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Kow, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada.